Cabdiraxmaan Sheekh Asad Qodax waxa uu nasiib u helay inuu ka mid noqdo ilaa iyo 16 arday oo ka kala socda wadamo ku yaala qaaradda Afrika, kuwa oo ka qayb galaya tartanka Qur-aan akhriska ah ee sanad walba bisha Ramadaan marka la gaaro lagu qabto dalka Tanzaniya. Asagoo 4 jir ayuu yimid dalkani Koonfur Afrika kadib markii qoyskiisu ay kasoo gureen dalka Kenya oo uu Cabdiraxmaan uu ku dhashay.
Horta magacayga waa Cabdiraxmaan Asad Qodax. Waxaan ku dhashay Kenya. Anigoo 4 jira baan kasoo tegay oo South Africa li keenay waddankan. Alxamdulilah, Ilahi wuu nuu barakeeyey.
Waxbarashadiisa Qur-aan Kariimka ah waxa uu ka bilaabay dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaana madarasada Sunna oo ay gacanta ku hayaan maamulkeeda iyo waxbarashadeeda hay-adda dacwada Albayaan oo ka mid ah hay-adaha Soomaalidu ay ka sameysteen dalkani Koonfur Afrika.
Qur-aankii intaa ku baranay oo alif intaa laga bilaabay madrasa Sunna baan qur-aan ka bilaabay oo ka hoos imaato Albayaan, markas Albayaan. Xaggaan qur-aanka ku bartay oon ku xifdiyey oo ku dhameeyey.
Waxa uu ka qayb galay tartamo badan oo loo qabtay dugsiyada Qur-aan Kariimka ee ku yaala magaalada Cape Town. Sidoo kalena waxauu ka qayb galay tartano kuwa la mid ah oo loo qabtay guud ahaan dugsiyada ku yaala dalkani Koonfur Afrika, wuxuuna Cabdiraxmaan tartanadaasi uu ka helay kaalmo aada u wanaagsan.
Tartamo badanna waan ka gal, waa u represent geliyey, maxaa la dhahaa, Cape Town ama South Africa. Tartamo oo local waan galay, kuwa nationalna waa galay ay qabanaysay Albayaan iyo kuwa South Africaankaba. Alxamdulilah, kaalmo fiican aan kasoo galay. Shucuurteeda lama soo koobi karo. Hadda markii laisoo gaarsiiyey inaa, maxaa la dhahaa, tartanka Tanzania aan ka qayb galayo, waxaa lagu dhahay tartankan, maxaa la dhahaa, dad fara badan oo ilaa 70,000 oo qof gaarayaan baa daawanayso.
Macalin Cali Ibraahim Towxiid waa imaamka masjidka Shaafici ku yaala magaalada Johannesburg, wuxuuna safarka ku weelinaya Cabdiraxmaan. Waxa uu ii sharaxay sida ay ugu suuro gashay inay soo xulaan ardaygani.
Marka waxaan ku xullaa ardayga mustawaha uu leeyahay iyo qaabka uu qur-aanka u yaqaano, inuu ardaygu ka bixi karo musaabaqadan, maadaama musaabaqa weyn ay tahay, dad lasoo xulayna ay isugu imanayaan. Marka waxaa lagu xulaa ardayga ugu wanaagsan ee mar walba mustawa ahaan laysdhihi karo heerkaas musaabaqadu ay gaarsiisan tahay waa uu ka bixi karaa ayaa la geeyaa meeshaas iyada ah. Waana musaabaqa wey, ardayda imaanaysana dhammaantood waa lasoo diyaariyey, waa arday xul ah. Saasay tahay haddana mid unbaa number one iyo number two iyo number three gelaya. Waa tartan. Waa ujeeddaduna waxaa weeye kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala, qur-aanka si kor loogu qaadi lahaa.
Waa arrin farxad gelinaysa dhammaan waalidiinta Cabdiraxmaan, maamulka iyo macalimiinta madarasada Sunna ee magaalada Cape Town oo uu ku waxbartay, iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Waxaana Cabdiraxmaan iyo Macalin Cali ay rajeynayaan guul aada u fiican inay ka helaan tartankani oo aadeen dalka Tanzaniya ayagoo matalaya dalkani Koonfur Afrika.
Anna sharaf bi ii ahayd iyo easy, sababtoo ah kalaamka Ilaahay inaan weyneyno oo dadka intaasoo qof ay dhegeysanayaan ajarkiisa kolleyba waa ku leenahnay. Anaka farxad weyn bay ii tahay. Kow, haddii aniga nafteeda ka hadlo, waalidiinteedana aad bay ugu faraxsan yihiin iyo dadkaa represent garaynaya oo South Africaanka ahba. Waxaana rajeynayaa biidni Illaahi albaari inaan guul kasoo hoyo, maadaama aan saddex wadan aan represent garaynayo oo kow ka tahay South Africa aan kusoo barbaaray, tan kale tahay ani Soomaali baa ahay oo dee wadankii Soomaaliya baan kasoo jeedaa asalkayga, Kenyana aan ku dhashana si uun bay iisoo gashaa. Marka saddexdaas wadan aan represent garaynayo oo hadda igu weyn tahay Soomaalinimada.
Marka aad baan ugu faraxsannahay ardaygan Cabdiraxmaana inuu matalo dalka Koonfur Afrika oo uu u noqdo ardaygii matalayey Koonfur Afrika, isagoo ka socda Madrasatu Sunna, Markas Albayaan hoos timaada. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanad ogtihiin caalamka oo dhan musaabaqooyinka lagu qabto inta badan dalal waxaa ka yimaada Soomaali baa timaada, Soomaali kala jinsiyada oo midba mid Maraykan ka yimaada, mid ka yimaada Yurub, mid ka yimaada bay ku yimaadaan.
Cabdiraxmaan Sheekh Asad Qodax waa muwaadinkii u horreeyey Soomaali ah oo tartan heer caalami ah ku matala dalkani Koonfur Afrika, isagoo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale tartankani ka qayb galaya dhalinyar kaloo Soomaali ah oo matalaya dalalka ay ku nool yihiin. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, barnaamijka Saakii Dunida, Johannesburg, Koonfur Afrika.